Intaasoo wax baanu u adkaysanana, waa ignore garaynan, tuliimada, ehelnimada baa nagala weynay. Baarlamaankaad ku jirtaan baa tidhaahdeen meeshii 17 sano 2007kii la qabsaday ee 15-ka sano dalka Soomaaliya ka maqnay Puntland ee Garoowe duleedkeeda doorbiinka saa loogu eegay ee aydan ka hadli karayn, ka hadal iska dhaaf, xaggeeda maydan eegi karayn. Maalintaan u dhimanay, u dagaalanay baa waxaad ku leedihiin distoorkay ku jirtaa. Waa qalad. Maamul halkaa goostay oo aad aragto oo arkasoo maqlaysa wey baa waxaad leedihiin Laascaanood baa ciyaaraysa intaad jareer suuqa kasoo urursatay. Okay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad baa waxaad ka magacaabasay Garow, aad u magacaabasay Werwer iyo Buuhoodle. Horta haddii faragel ay noqoto, inaadeer faragelinteeda ee bal qabso. Waxaa timi Muqdisho iyo Hawiye Action Group. Inaadeer, Hawiye Action Group ninka Daarood ninkii intaad tuurtay Hawiye Action Group adaa keenay. Intaad nin Daarooda kursiga ka riday baad Hawiye Action Group keentay. Miyaan inaadeer markaa Hawiye Action Group ahayn? Ma maantay noqdeen? Geela 1991 markay ku horqorayeen madaxtooyada muudgal inaadeer inaadeer muudgal inaadeer adkayso, inaadeer adkayso gacda waynu garnaqsananaa.
Horta ereyga la yidhaha waa keentay. Ii sharax inaad ii May horta ii sharax inaa fahmaan rabo waxbaa keentay leedahay. Soo keenay ii sheeg.
Sug hadalka kuusoo dhigay.
Inaad Hadda si qof normal ah u sheekaysan ina waa keentaad leedahay, aniga saa u keenay fahansiin. Waxay leedahay waxaad awoodaa madaxweynaha Soomaaliya in anu soo saaro miyaan awoodaa bay leedahay.
Inaadeer gacali adaa keenay, xamil hadalkoo sug. Inaadeer gacaliya sug hadalka. Adaa intaad miidiyaha qabsatay yidhi waxba ma rabo, waxaan ridayaa, xukunka ka erayaa Farmaajo. Anigu kaamaanu yeedhsiin, adaa yidhi. Adiga xildhibaanadii Harti oo dhan u boobayey oo halkaa kala baxay oo kahaystay Deni buu ahaa. Ma wax qarsoonba? Miidiyaha orodeeg. Ma waxaan been, ma been baan sheegayaa inaade, mise waa wax jira? Waa wax jira. Ma wax jira aan ahayn inaad mucaaradka geela idinku geela lacagta la soo siinayay Deni baa bixinaya hubkii? Haddii Ilaahay kuu rooya geni baa geel 540 bardalool buu geeyey oo loogu daato haddii Ilaahay kuu rooya madaxtooyada Garoowe. Deni lacagtii buu bixinayay isagoo ciidamooto Muqdisho ka degay. Orod maanta waa kaas isagoo ciidamootaha ka dego. Tolkaad u xiniyo weyntihiin, tolkaad u baaluxoofto badantihiin, tolkaad wax kula qabsataan. Orod waa kaasi Xamara ku qabsado laba xiniyood hadduu leeyahay. Wiig walba waa kii Farmaajo ka hadli jiray. Orod ha ka hadlo, labadii sano mar ka hadla caawa maanta. Inaad yarow gardarada joojiya baa waxaad nagu leedihin Hawiye Action Group baatiin. War Xamar markaad idinku joogtaane, ra'iisul wasaaraha ka tihiine, wuxuu doonanasaane, nidaamkiina wadataane, isu sharaxasaane, waa dahab. Marka nin kaloo Daarooda aad ku aragtaana waa xaar, waa bulaacad. War yaa idinka caqli dhita? Ma waalantihiin idinku? Ma waxbaa idiin dhiban? Ma jarjano? Ma waxaad moodaysaan dadku inuusan idin arkayn?
Soo gaabi waaye, soo gaabi.
Maadeerayaal, in maadeerayaal, dadku wuu idin arkaa.
Soo gaabi.
Doqomaha noqonina oo hays odhanina dadka waad ka caqli badantihiin. Dadku waxbuu xeerinayaa, waxbuu dhowrayaa, toliimuu dhowr kursiga waa idinkaagama xuma goo aad. Laakiin gadaafada Hawiye Action Group baa u tagtay. Hawiye Action Group adaa dadka u keenay, adaa lacagta ku bixinay, adaa lacagtii Puntland u qaaday, adaa lacagtii Daarood u rarayay, adaa garab taagna. Ma maantuu noqday Xasan Hawiye Action Group? Shalay waad garab taagnaay.
Odaga inuu isku kaa kor duubuu rabaayo qolalkooda dadka kama soo qabtaan, way ku caytamaan. Ma adna qolkaaga ku uumsat? Maxaa usoo saaranaya dadkan uga neefinaya xanuunsan ina adeersan?
Waxbaan fahansiinaya inaad talisooy, waxbaan fahansiinaya.
War haadha cidan handicapka wallahi inaad waxba fahansiin karin waad daadi kartaa.
Dood adag. Iida iida caawa meel baan saaraya inaan meel saaraana ku tusiyo.
Wallaahi oo bilaah.
Horta
Ma dhamaystaa inadeer hadalka?
Taliso waxay
Waaya inadeer, marka inadeer dowladdii Soomaaliya Muqdisho, dowladdii Soomaaliya taala.
dhamayso iisoo gaabi
Anigu inaadeer adiga ciidan laygagama kaa soo weerarin, hub laygagama kaa soo weerarin, dhibaata kuguma samaynin. Anigu inaan naftayda wuxu doonto myself, inaan wuxu raadsado, saxiixii Soomaaliya yaalla, dowladdii federaalkeed baa taal, madaxweynihii baa jooga, ra'iisul wasaarihii baa jooga. Dee haddaad idinku iskiina soo haysaan, idinkaa iskiina soo haya, annagu isma hayno. Anigu in la aqoonsado oo dhaqaalahayga aan helo oo talada Soomaaliya wax ku yeesho oo haddii Ilaahay kule lacagta Soomaaliya caalamku siiya qaybtayda soo qaato oo horumarkayga mashaariicdayda soo qaato baan doonayaa. Anigu haddaan naftayda wax u doono, maadaan wax ku yeelo? Waa maya. Anigu inaa arday waxba kuma yeelin.
In adeerkay baa tahay, waad ii soo hiilisay.
Haye bas dagaalka ma soo dhigtay ilaa caawa ha.
In adeerkay baa tahay, waad ii day. In adeerkay baa tahay, waad ii soo hiilisay. Dowladda lafdhabarti ii ah ee aan ku tiirsanahay ee Puntland la yidhahdo, aniga cadow iyo geed walba inta u gubtaa waa hoosta. War aniga cadow way hor fadhiyaa, dir oo dhan bay hor fadhidaa. Buuq kale iyo dhibaato kale iyo cadow kale inaan samaysto diyaar ba uma yihi. Maba doonayo inaan cadow kala samaysto.
Haye soo dhigteen.
Anayba dani iigu jirin cadow kala samaysto. Anu cadow kaasaa iigu filan. Kana alliance baan la ahay. Haddaad adigu inaad siyaasadda alliance kula noqonaysana, ahlan wasahlan. Haddaadan kula noqonayna, adaa xor ah. Dowlad gaamurtay oo 28 sano jirto Puntland la yidhahda baa anna curdin baan ahay. Haddii Ilahay ku leeyahay aan waxba kulahayn dowladda federaalka, ma xaqaaga haddoonan baad leedahay? Xaqaaga haddoonan aad Soomaali ku leedahay ee gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo dad ahaan iyo nation ahaan ku leedahay haddoonane, aniga halkan iisoo fadhiiso, waanu ishaynaaye. Halkan garabkaygaa soo fadhiiso. Haddaan dudana ila dud, haddaan masayrana ila masayr, haddaan qoslana ila qosol, haddaan Xamar tagana ila tag.
Hadalka soo dhigtay inaad kama muxaadareyn hadalka soo dhigtay.
Kuukaa korduubaad rabtaa de.
Saasaad leedahay.
Yaa ku yiri? Yaad ka maqasheen?
Fiiri wax yar waaye muudgal muudgal horta fiiri ninka inaadeer u kaadi gacliso.
2 sana idin tabantaabinayaabuu idin yiri. Yaad ka maqasheen?
Inaadeer u kaadi
Annagu gabadh lama sheekaysan karaa, waa gabdhaha naga aamusiniyo ama haddii Ilaahay kuu rooyaa.
2 sano ma nilbiinaya.
Gacliso u kaadi inaadeer gacliso hal mar ii kaada halle walaal waa kuu dhibi adiga.
Ruuxan dee naga
Hay waa kuu dhibi inaadeer wallahi u kaadi.
In adeer gabadh ma aflagaadayn karo aniga. Gabdhuhu waa walaalahay, waa sharaftaydii.
Ma lagaadeen gabadha adeer.
Dee gabdhaha naga daaniyo in adeer dee waa sidee?
Fiiri wax yar gala dagaalkow. Adiga indha indho wuxuu joogaa Hargeysa joogaa, maxaa isku diidantii? Ma qabiil isku qabiil baa tihiine? Dhinaca Cali Baashi maxaa isku diidantii? Soo fikir iskuma diidin ninka kala dagaal haa maya.
Ha, qadiyad baan isku diidanaa, yes.
Aniga maxaa iigu aniga fiir, aniga Farmaajo soo qadiyad iskumaana diidanin, misku qadiyad baan ahay. Miyaan isku aragti ahayn? Horta dhegeyso, horta fiiri inaadeer, horta fiiri. Aniga fiiri isku mid waayo inaad aniga inaad
Maya, isku mid maaha, isku mid maaha in adeer, isku mid maaha, isku mid maaha,
Caananuug
aniga ka adiga mucaarad kuwa ah iyo ka aniga mucaarad kuwa isku mid waayo.
isku mid maaha. No, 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 isku mid maaha, isku mid maaha.
Inaad hadalka nooga baxdee maxaa si
waa been, waa
Dee isku mid maaha in adeer, waxbaad i weydiisay.
ma wax adiga rabtaan marka aniga
goonigoosad iyo waa Puntland soo qabo Caananuug.
Maya, kanna waa dowladdii Soomaaliya aad ka tirsanayd ee wasiirada ku leedahay ee baarlamaankaagii fadhiya ee taliyayaasha ciidamada ku leedahay aad joogtid wey.
marsiinaysa inaad war aniga dowladda taasba fiiri walaal
Kanna waa gooni ugoosan, isku mid maaha inaade.
dowladda adaa ka mid ahaa, adaa wax shalay wax ku darsaday walaal fiiri aniga anagu fiiri aniga horta muudgal, horta muudgal walaal muudgal hana waalin saaxib.
Waxba kuma darsan anigu waxba kuma darsan, waxba kuma darsan, waxba kuma.
Inaad ma doonnaa mase waa muranaa mis dhegaysanaa mase waa gala dagaalka waa ku kala tagnaa meesha inaad maxay tahay muranku? Waa ku dhegaystay i dhegayso. Hana khasbin walaal, aragtidaada anaga hanagu khasbin. Indha indha iyo ninka la yidhaahdo iyo ina Cali Baasho adaa shalay adoo rabaa ka codaynayso nimanka la yidhaahdo garaadadaadii Lascaano ka codaynaya, dadkaadiga shacabka midaysana ka codaynaya. Hana waalin adeer. Waxaa ku kala tagteen oo nimankaa ku diidan aragti bay ahayd. Aniga iyo Farmaajo shalay waxaan isku dinayn aragti bay ahayd. Asagana wuxuu raadinayay dowlad xoog leh oo tii Maxamed Siyaad Barre ah oo xukunka. Anigana waxaan raadinayay dowlad federaal ah baan raadinayay. Aragtidaas ayaan isku diidanay. Kala aragti duwanaanshahana waa laskaga hor imaan karaa inaadan. Taasaan kaa leeyahay. Xagga tartankana waa isla tartarnay, aniga asagiiba waa nala ka raay. Awooda anigu kursiga kaga ridana kuma lihi Muqdisho. Xildhibaano tirada ka bato ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka yimaada ayaa qofka doorta. Marka brobagaadadan ina adeer oo dhinaca ka raran jooji. Tan waxaa soo haray tan waxaa soo haray adeer halkan ina adeer hadalkan oo daabal gala
In adeer, in adeer, ra'iisul wasaaraha ma magac jarteen la yidhahdaa ku qoran?
Hartigu sheegayana Farmaajo u
dagaalka.
Maya, ra'iisul wasaaraha.
codeeya Dhulbahanta.
In adeer waa ku dhegaystay, bilaa caleyk hadalkayga soo dhig intaan hadlaayo ii daa. Waa ku dhegaystay, ma murmayna mugta waa doodaynaa. Fiiri, waxaa tiri nimanka Isaaqa ah geedkan bay shalay kuusa shuuqumaada oran kara. Walaal aniga nimanka deegaan anigu aan leeyahay ma joogo. Deegaanka adigu aan leedahay bay joogeen.
Caananuug baa soo qaban Luutow.
Adaana watay, adaana raalli ka ahaa. Raggii hor boodahaya oo deegaankooda keensanayana aduu ahaa. Anigana ma rabin adiga nimanka is wadateen inaan dhex boodo oo deegaanadiina aan kula diriro. Adiga qaybna wadatay, qaybna diidanayd, isku dhex yaacsanaa. Aniguna waxaan dhahay raggaa intay dhan isku raacayaan bal ka war dhowr. Maalintaa dhan isku raacdayna waa aniga kuu hiiliyey. Maalintaa kuu heliya kabacdi siyaasadaadii anigu kuguma qabsan inaad beenta iyo propagandada jooji. Waxaa tiri 2 sano ha laysiiyo oo aan go'aan ka soo gaarahayo. Waa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi labadaas sano go'aan ka soo gaar haddaad Puntland ka sii mid ahaanaysid, haddaad u baxaysid. Waxba maada soo celin. Xamar baa ku xiratay, Jabuuti baa aaday, raggii dagaalka nagala dhexeeyadoo shalay aad ogeyd oo marka adiga iyo anigu aan dagaalka ku wada jirno nimankaan la wada dirinayn dhinaca kale naga ahaa oo aad eedaynaysay, aan wada eedaynayna oo aan cadowga u wada aragnay baa mid la safatay. Dhib male, dantaadaa ka dhex aragtay. Kuguma qabsan. Waa og tahay aniga Hawiye Action Group inaysan dowlad ahayn, sharcina aysan ku shaqaynayn, sharciga Soomaaliya u degsanaa ay bedeleenba.
Oo wax nidaam iyo wax dowladnimo ay halkaa aysan ka jirin, waad ogta. Horta runta marka laga hadlayo, gala dagaalko, dowlad Soomaaliya ma jirto. Sharcigii baa waa la bedelay heshiiska lagu ahaa. Xaggee dowladnimada taala? Marka waa ku xiratay nimanka action, aniga weerarka baa ugu xiratay, dhib uma arag. Anigana walaalahaygaas reer Somaliland oo shalay adiga dartaa oo adigu ii geys dartaa aan ula diriiray, ilaa aniga xumaan kale nama dhex oole yah ayaan mataqaana heshiis la galayo. Adigu raggii aad mataqaana dagaalkana kaga wada qabtay, waxaa tiri waxaan keligay ku raaligelinaya adoo igala tashan, waxaan ku raaligelinayaa Xamsa ku raaligelinaya. Waxaa tiri free baan ku siinaya raaligelin, ninkan baa u siinaya maadaama uu yimid, waa ku raaligelinaya. Aniga dee wiilasheeda raaligelin qof bini'aadan ah way ka qaalisan yihiin. Hooyooyin iyo aabbooyin ay dhaleen baa sugahaya. Xaq baan u leeyahay inaan anigu afkayga ku doonto oo aan dadkii waxna dhex mareen aan ka doonto. Maanta waa kala bedelan, idinkiibaa maanta mudaharaad wada. Marka waxaa rabtaan idinku ciddaa rabtaan oo annaga cadowga iyaga inaad la heshiisaan, xiriirkiina uu socdo, danihiin iyo wadataan, annagana ana mataqaana aad tidhaahdaan maxaad ula heshiinaysaan? Annaga ma dad wax loo yeeriyaa noqon? Ma dada idinku wax u yeerisaan baa noqon annagu?
Odaygan wuu iswaceetay Sluto.
Dagaalkow, annaga ina kuma haysano walaalayaal, degmooyinkiinana ina kuma haysano, maamulkiinana ina kuma haysano. Waxa kaliya annaga ku kala gardisana waxaa waaye, war walaalayaal, haddii adigu aad danta bideen inaana isku siyaasad noqon oo aana isku qadiya noqon oo cidda labadeennaba cadow ah inaan iska kaashano, aana isku aragti ka noqonayn, walaala, adiga meeshaa rabtay aad, ciddaa rabtay heshiis la gal, Xamar la aad, Jabuuti aad, haddaa rabtidna Yuhuud aad. Laakiin aniga markaan xorriyadayda iyo dantayda ka dhex arko, qofkan ka dhex arko inaad ka mudaharaadid, aad tiraahda cadow baa tihiin, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shisheeyaa la soo safatay, muxuu Master Hebel halkaa u yimaaday, waa aniga deegaanadeeda igu maamushid, dee inaad taa kaa yeelamayo. Waxaa kaloona kaa yeeli inaad deegaanadeeda sheegatidna kaa yeeli maayo. Gala dagaalku dhulka Sanaag,
Waayahay, inaadeer, ma kaaga jawaaba?
Mudug, Nugaal annagaa iskale. Propagandadan awoodida inaadan waxba igu haysataana, anaaba hadda kula soo taagan, waxba kuguma haysto. Adigaa duulaan igu ah oo weerar igu ah.
Waaya, inaadeer, ma kaaga jawaabaa?
Haa, ku soco.
Waaya, inaadeer, horta ta siyaasadda horta buuqan aniga kuu sheego, dee idinkaa buuqa waqtigaa hore bilaabay. Haddii aad maanta halkaa kasoo degteen oo tirahdeen waraniga wixiin idinkuma haysano, niyo anigu bili'aadanka ka daba qayliya mayhi. Qofka bili'aadanka Ilaahay abuuray, anigu ninka ragahe Ilaahay abuuray, anigu garabkaygaan ka eegaa, dabadaydana kama eego, hortaydana kama eego, garabkaygaan ka eegaa. Niyo anigu siyaasadayda xor baanu ahay, adiguna siyaasadaada xor baad u tahay. Ama iidoorkeen ama Israa'iilkeen iska daa, haddii Ilaahay kule kani waa Habar Jeclo aan tamara kugu biirinay, talana kugu biirinay, tayana kugu biirinay, guri xuna ka yimiyo akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa aad ogtahay waxa uu yahay.
Aniga ha igu dulcaayin dadka inaadan fiiri, dadka ha igu dulcaayin, cayda naga daa inaadan sharaf leh waayo, anagu heshiis baa nahay Hadda inaa igu dulcaydo ma rabo.
Aan dhamaysta, inaadeer gaca, inaadeer waan ku dhegeysanayay. Inaadeer, aan ku dhegeyso, adiguba kuwaan taageersanaad cayayso, waa ka aamusnaa inaad murga hadday taageero leedahay adigu la isku
Hawiye Action Group baa dhahay inaadeer, wax cay maaha taas. Hawiye Action Group kaliyaa dhacay, ma caytan.
Inaadeer, aan is ixtiraamno da inaadeer. Qofka hadduu guri xun ka yimi dushiisay ka muuqataa, akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa ka muuqataa. Marka qofkan guriga xun kusoo kore ee biciide ee Habar Jeclo hadduu wax ku tarayo, anigu maanta haddaad Habar Awal iyo xitaa sawirka la geli lahay nimanka kursiga haysta ee Garxajisiyo, wallaahi bilaahi tolaahi waxaan odhan lahaa raganimo. Laakiin Habar Jeclo, special Habar Jeclaaba isdhaandhaantee biciido dhaqan baaba isdhaame ee buur madow. Inaadeerow gacaliyo, am sorry, wallahi idinkaan sorry idiinahay anigu horta halkaa. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waan weyse qabaay, idinkaan sorry idiina. I'm sorry, waan ka xumaa. Had markaa inaad ertaa xor baad u tihiin, jiniyeys waxaad doontaan baad keensan kartaa. Beri aroortii baad kulli dowladda Puntland oo dhan intay guurta Hargeysa ka degi kartaa, kulli Hargeysa dowladda Somaliland, maamulka Somaliland oo dhan ku casuumi kartaa. Dhib male inaad ertaa, your choice inaadeer, adaa xora.
Maxaa naloo caynaya waay?
Xor baan.
Maxaa naloo caynaya maanta oo dhan?
Waaya Taas inaadeer qof day qofkii ka qaylin inaadeer idin aan dhamaysta, inaadeer idinkaa qaylinaya, inaadeer day, inaadeer aan dhamaysto.
Ummadda Soomaaliyeed
Waxa qaylinaya ee Xamar bay tageen, Jabuuti bay tageen, cadowgeenni bay soo kaxaysteen, waa wareey waxa ooyayaad weydi kaba annaga anagu problem bay idinku wadna. Taas waa qodob. Waxaa timi meesha la yidhaahdo Maakhir baa timi. Maakhir baa timi, inaadeer. Maakhir nin walaalkeena oo inala siman baa iskale.
Puntlandna Inaadeer, hadalkaan dhamaysta dee, qoodhiya xero.
Gala dagaalka. No, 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 ma dhamaysanaysid deegaanka Puntland.
Inaadeer, waan dhammaysanayaa. Maakhi reer baale Puntland la yidhahdana inaadeer ma jiraan.
Maya, reer kale
Puntland beri bay beri beri beri.
Soo Puntland ma ahayn Kumaysan darsan.
Aniga Aniga laftigeyga mar baa Puntland ka mid ahaan jiray.
Adigu hadaa baxday, maxaa kaa waa uga hadlaysaa hadda reer baa
Imise reer baa degan meesha la yidhaahda inaad gacan?
Inaadeer, aniga laftigeyga beri baa Puntland ka mid ahaan jiray, moogtahay.